Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riile. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ilaa iyo saddex ah. Go-aanka aynu ka gaarnay amba aan ka qaatay barnaamijka Ilintir iyo codsiyo kala duwan, maadaama aan safray oo dalka aan ka maqanahay. Safarkayga aan kaga baxayo Sacuudi Carabiga iyo halka uu ku wajahan yahay, iyo weliba sidoo kale codsiyo, aragtiyo iyo talooyin kala duwan ay iisoo jeediseen. Aniga go-aan iskama qaato, kumana fududaado ilaa midaan ka fiirsada maahane. Tan kale, go-aan aan qaatana waa midaan aada uga fiirsaday, way adag tahay saan uga laabto, laakiin way jiraan dad ila taliya oo caawiyo. Aan ku horumaro magaalada hadda aan joogo, waa magaalada Maka Almukarama ee isku tagga Boqortooyada Sacuudi Carabiya amba Sacuudi Carabiya. Ujeedka ugu ballaaran ee aan u imid cimro ahaa. Cumradii waa iisoo dhamaatay. Maanta maybe oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Abril ayay ahayd maalintii ugu dambeysay, salaadii ugu dambeysay ee Jimcahana khudbada masjidka Xarameyn aan ku dukaday ee Kacbada, masjidka Xaramka aan ku dukaday. Ilaahay kama dhigo horta salaadii ugu dambeysay ama khudbadii ugu dambeysay halkaas aan ku dukado. Ilaahay kii kusoo laalaabto ee halkaas kusoo noqdo Allah iga dhigo. Idinkana Allah idin kaso, waan idiin soo duceeyey. Taas waa taas. Waxaa jirta marka laabashadeedu waxay noqonaysaa inaan magaalada ka tago, islamarkaana magaalada aan ku laabto Muqdisho. Halkaan ku laabanayo waa isla Muqdisho. Waxaana ku laabanayaa taariikhdu marka ay ku beegan tahay, sida aan jeclahay aniga, Ilaahay hadduu yiraahdo, 13-ka bisha. Diyaaradda halkan markaan ka dhaqaaq halkan tegi doonaa. Kolley maadaama maanta ay tahay Jimco, Sabdi safaran sii ahay, Axad, Isniinta soo socota marka ayaan magaalada Muqdisho tegi doonaa. Taas waxaan rabaa inaan idinka dhaho safarkeygii ama socdaalkeygii inaan idinka dhaho ayaan jeclahay. Tan kale waxay noqonaysaa marka qorshihii barnaamijka baafinta ama baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir oo su-aalo kala duwan laiga soo weydiinayay. Saaxiibayaal, saaxiibada qoraalada iisoo qoray, barnaamijka muhiim waaye, Sacuudiga ku daahday, soo laabo, shaqadii ma iska dhaaftay, baafintii ma ka tagtay, Sacuudiga meel hebel ma ugu sii socotaa? Horta tan Sacuudiga inaan kasoo laabanayo aniga oo aan safar sii ahayn oo Muqdisho aan kusoo laabanayo waa idin sheegay. Shaqadaana waa shaqa aniga aan doorto waaye, inaan u khudmeeyo dadkayga Soomaaliyeed, hadday baafin noqoto, garab istaaga gaar hadday noqoto iyo wax walba hadday noqotoba. Waana shaqo markaasi aan isleeyahay dad fara badan oo Soomaaliyeed way ka heleen, qaarna way ku aflaxeen, oo ilaa iyo 501 qof oo dad ah farxadoodii muuqaalka ugu dambeysay Ramadaanka aad daawanayseen, maalinta ciid, maalinta koris meelahaas ay ahayd. Okay, marka hadda waxaan ku laabanayaa magaalada Muqdisho. Tan shaqada wax ka jira ma lahan in barnaamijkii aan ka tagayo amba aan joojinayo. Barnaamijku wuu soconaa, barnaamijka aan iskama lihi. Aniga markaan u shaqeeyo telefishin amba aan u shaqeeyo idaacad amba aan u shaqeeyo xarun private iyo public ba ha ahaato, xaruntaas dowliga amba xaruntaas privateka aan u shaqeynayo maamul ay leedahay, waa lay amraa: jadwalkaas shaqada soo gal, xilligaas ka bax, amraan ku shaqeeyaa. Laakiin marka ummad Soomaaliyeed aan u shaqeynayo oo hool aan u hayo, yaay amro? Waa aniga. Dadka Soomaaliyeed ee aan shaqada ir waa idiin qabana ayaa amarka igu leh. Codsi maa xitaa, waxay leeyihin: "Waryaa, shaqada soo gal, muddo badanaa maqan tahay, cimradu way soo dhamaad, soo laabo, howshaada qabso." Waa amar, anigana waa qaadanaa. Qoraalada aad soo qoreyseen oo codsiyada ahaa xitaa amar u qaata, waa qaatay, shaqadana waa kusoo laabanaa. Dadka iisoo qoraya shaqada kusoo laabo, wallahi ma u badno dad in loo shaqeeya raba, waxay u badan yihiin dad dadka Soomaaliyeed in loo shaqeeya jecelo, muxsiniin ah. Saaxiibo badanaa isku aragna Sacuudiga, aadaa lii soo dhaweeyey, casuumo badanaa lii sameeyey. Aniga dabeecadaa leeyahay casuumadaha dadka duuduuba waxaas ma ihi, laakiin inta casuumaad lii sameeyey amba inta rag muxsiniin halkan aan kulanay oo qaarkood xataa ila shopping gareeyeen, aada u mahadsantihiin. Hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid halkaan isku aragnay oo saciimiina oo qalbi wanaagsan oo ay ka go-an tahay dadka Soomaalida wax loo qabto. Hooy, idinkana waa mahadsantihiin adina dhammaantiin. Hal hal midin carrabaabaayo waa idinka qabaa. Waa laabtay, Muqdisho aan ku laabtay, barnaamijkiina sii soo soconaa. Barnaamijyo kale oo xiiso badan oo aad danaynaysiin oo aad ii sheegteenna, biidnillahi alkariim, haddii waqti loo helo waa la soo daynaa, waana la sameynaa. Waa idin jecelahay, idinkaa mid idinku ahay. Waxaan rabaa keliya laakiin inaan idinkugu daro saaxiibada igu xiran ee Facebook iga xiran, 1 million wax xiran ooga dhiman. Jugna siiya, follow soo dhaha muuqaalkeena. Hadda page like ma ahan, follow keliya uu leeyahay. Dada waxay dhahan like aan ku dhahnay hadda kahor, like ku dhahnay hadda kahor, like hadday dhahda, hadda hubi follow ma ii tahay.
Waxaa lagana follow yahayn waayo Facebookeena follow u guuray. Sidaa daraaddeed followna soo dhaha. Aadaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo maarata sidaad muuqaal ku daawateen. Mahadsanadeen, bye. Waa idin jeclaha wallahi.